Waayo, mar kale haddii aan sii wadno, walaalayaal, qayb kale, qaybtan kale haddii aan sii wadno, muuqaalka laba qaybood aan ka dhigno. Xoogaa gelinta YouTube-ka culays uu ka jiraa, marka saa darteeda waan kala jarjaraynaa muuqaalada. Waaya, chemistry maxaa la yaqaana? Sidoo kale maxaa kaloo dhihi karaa chemistry? Chemistry waxaa kaloo dhihi karaa is a science, waa cilmi, that kaasoo helps us, naga caawinayo, to describe, inaan qeexno, and explain, aan sharaxno. Maxaan sharaxaynaa? And explain, aan sharaxno, hee, our world, waxa our world. Ha, our world waa max? Ereyada annaga naga soo bax aan sharaxno ayaan dhihi karnaa, uu leeyahay. Marka chemistry is a science, waa cilmi, that kaasoo helps us, naga caawinayo, to describe, inaan qeexno, and explain, aan sharaxno. Maxaan sharaxaynaa? Our world, waxa annaga meeshan world ma ahaya, world ka dhiga, L geliya, ha, W O R L E. Our world waa maxay? Dunideenna waxa nagu ag hareereysan oo dhan inaan sharaxna loo yaqaano chemistry. Why? Sababto ah buuggan qudhiisa waa chemistry, waa annaga qudheenu bini aadam haddaana waa chemistry, waa telefonku waa chemistry, waa waxaan dhan waa chemistry. Our world, wax dunida inta badan maanta ay ka samaysan tahay guud ahaan waa chemistry, waa sida caadiga marka loo fiirinayo. Waaya, waayahay, garanay. Haddii aan sii wadno marka, example, tusaale, waayo, sababtee baa does the milk, caanuhu, turn, isku bedelaan, to sour, dhanaana isku bedelaan? What, maxeebaa, is the chalk, jeestada, made up of, ay ka samaysan tahay? Chemistrygu waa midka sharax marka waxaasoo dhan. Chemistry marka is waa the what, midka sharax waa what, waxuu sheegan ka samaysan. What maxaa waaye? Tayada, quality of the substance, tayada sheyga wuxuu ka samaysan yahay, how, inta uu yahay sheygan, inta garaam intuu yahay, waa midka noo sharaxayo. Why, sababta uu u yahay sidaan wax noo sharaxayo waaye. Of matter, ee matterkan intaas oo dhan wuxu uu noqon karo wax sharaxa waa chemistry. Marka waaye, the person, shakhsiga, who, kaasoo, studies, diraaseeya, chemistry diraaseeya, is known as, waxaa loo yaqaanaa chemist ayaa loo yaqaanaa. Ist da waxay tilmaantaa takhasus. Shakhsigii chemistry diraaseeyana waxaa loo yaqaanaa hulee chemist ayaa loo yaqaanaa. Waayahay, exercisekaasna waa ka. Haye, haddii aan soconno lesson, why study chemistry? Marka sababtee baan u baranaynaa chemistry? Waayahay, by the end, dhamaadka, of the lesson, cashriga, the learner, bartaha, should be able, waa inuu awood u yeelan karaa, to understand, una fahmaa, and explain, una sharaxa, the role of chemistry in science and sidoo kale society uu ku leeyahay. Waa kana activity 1.4, inay groups, koox koox, iyagoo laga hadlayo, discuss, uguna dooday, lagu doodayo, how chemistry contribute, sidoo chemistry hee ugula macaamiltamaa, to the development, waa ma horumarka, ha, of the country, wadanka sidoo ula macaamiltamaa. Chemistry ule is studied, waa la diraaseeyaa, waayo, to understand, si loo fahmo, what is the natural world, waxa dunida maanta waxa ay ka samaysan tahay in la diraaseeyo, ha, is made up of, ay ka samaysan tahay uu leeyahay, and how, sida, it works, aynu u shaqaysto dunidan ayuu sidoo kale ka hadlaa. Waayo, sidaan soo sheegnay introductionka, sidaan kusoo sheegnay, chemistry maanta development of the society qayb weyn uu ka yahay. Diyaaradan shirkad ma jirtaan aan ilaa waxay u baahan tahay qof chemistry yaqaanay u baahan tahay, roolkiis taasaa ka mid ah. Marka waxaan mar walba aan insha Allah idigu sheegaa, aan dhammaantiin idin sheegaa inaad ogaataan, aad mar walba aan aad ugu sheegaa inaad horta si fiican soo dhegeystaa introductionkii firstiga aan bixinay. Waayo, chemistry marka is studied, waa la diraaseeyaa, to understand, si loo fahmo, what is the natural world, waxa dunida maanta ay ka samaysan tahay, waxa dunida sheega dabiiciga oo rabbaani Ilaah u abuuray ka samaysan is made up of, ay ka samaysan tahay, and how, sida, it works, ay u shaqayso. Waxyaabahaas oo dhan chemistry lagu diraaseeyo uu leeyahay. It, iyada, relates, waxay la xiriirtaa, to all other branches, dhammaan waa mid hee la xiriirta qaybaha kale dhan. Branches waa maxay? Laamo, qaybaha uu chemistry uu yeelan karo, of a science, waa maxay, ee cilmiga sayniska. Thus, haddaba, it is often, inta badan, referred to as, waxaa loo tixgeliyaa chemistry inuu yahay central science, cilmiga udub dhexaadka. Why cilmiga udub dhexaad u noqday? Because it is crucial for all other science, cilmiga kale oo dhan oo bulshada ayuu muhiim u yahay, waa taan soo dhahnay. Waaya, haye, maxaa ka mid ah chemistry waxyaabaha loo isticmaalo? Marka doorku ka ciyaar maxaa ka mid ah? Waa kana, it also, soo kale, plays important, wuxuu ka ciyaaraa role, door muhiim ah, in waxaa ka mid ah in a crop production, soo saarka dalagga. For example, tusaale, fertilizers, bacrimiyaasha, that, kuwaasoo we use, aan isticmaalno, to increase, si aan sare ugu qaadno hee, to increase, si aan sare ugu qaadno, conservation, waa maxay conservation? Waa maxay? Of natural resources, waa maxay? Ilaha kaydka ee macnaha ee rabbaaniga ah, si aan macnaha ha si aan u siyaadino waxyaabahaas oo dhan. Ilaha kaydka maxaa? Beertoo kale, Waxa dhulka waxa ka soo baxayo ula jeeda. Conservation, kaydka. Conservation waa maxay? Kaydka of natural resources ee Ilaah rabbaani waayo Ilaaha soo bixiyey subxaana wa tacaala waaya. Environmental clean up iyo nadaafadda deegaanka sidoo kale. Waxaasoo dhan ayuu door ka ciyaaraa. The knowledge, aqoonta, of chemistry is useful, waa mid faa'iido leh, and necessary, waa mid laga maarmaan ah, to individual, waa max shaqsi, to individuals, inay dadka diraaseeyaan, shakhsiyada ay bartaan, who, kuwaasoo, are studying, diraaseynaya, in a wide, waxay diraaseen, in a wide variety of areas, goobo aad iyo aad u waaweyn ay ka fiiriyaan oo ka diraaseeyaan, including, waxaana ka mid waxyaabahaas oo dhan, the health science, cilmiga caafimaadka ka mid ah, natural science ka mid, cilmiga rabbaaniga ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah home economics, waa maxay? Dhaqaalaha ka mid ah waayo. Waxaa kaloo ka mid education, waxbarashada, home economics education ka mid ah waayo. And sidoo kale environmental science iyo cilmiga deegaanka ka mid ah. Waxaasoo dhan waxaa waaye waa qeyba aad iyo aad ugu ciyaara chemistryga, very importantna ah weeyaan. Waa kan hadda fiiris graafkan. Chemistry waa central science inuu maxaa daliil ah? Physics waa kana, fiiri, physicska hoos yimaado physical chemistry aa lahaa. Maxaa hoos yimaado sidoo kale? Geologyga oo loo yaqaana geochemistry. Maxaa kaloo hoos yimaado? Biologyga oo loo yaqaana biochemistry, loo yaqaano biochemistry. Maxaa kaloo hoos yimaado? Mathematics. Waxaasoo dhan waa waxyaabo chemistry hoos yimaado, very important u ah weeyaan. Marka walaalayaal, qaybtan intaan kusoo koobaynaa. Waxaa insha Allah inagu xigi doonta su-aalahan. Waa kana: Why is the do you study chemistry? Su-aalahan dhan haddaa cashirkaa ku laabato waad ka jawaabi kartaa, I believe, sidaasaan aaminsanahay. Sidoo kale major branches of chemistry ayaan insha Allah qaybta xigta ka bilaabi doonaa. Halkaas aynoo joogto. Waa mahadsantiin. Wixii insha Allahu su-aala commentiga hoose nooga soo qora. Aada waa mahadsantiin insha Allah. Wabilaahi towfiiq.